Degdega beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku amartay inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta meel fagaaraha uga hanjabay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena sheegay in la laynayo iyagana lasoo xirxirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saxiixay warqadii xilka qaadista ee wasiirka gaashaandhigga kadib markii dacwo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u gudbiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, taas oo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ay u keenaan dacwadii laga gudbiyey wasiirka gaashaandhigga, ayna yidhaahdaan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan xilka ka qaadaa wasiirka gaashaandhigga ninka kugu magacaaban. Laakiin taas beddelkeeda xilkiisii guda waayey mucaaradka Soomaaliya ee xaqa u leh inay ku dhaliilaanna maalin walba uga hanjabaya inuu dili doono ama uu khaarijin doono. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawa saq dhexe saxiixay, sidoo kalena amray in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo gudbiyey waraaqada uu soo saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale Fiqi oo ay soo wajahday cabsidii ugu weyneed kana qoomamaynaya hadalkii oo maanta meel fagaaraha ka yidhi ee ahaa waxaa xil waa laynayaa mucaaradka, waa la dilayaa Sanbaloolshe iyo kuwa la midka ah ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Haddii ay ku tahay habeen, habeen wanaagsan. Haddii ay ku tahay maalin wanaagsanna, haddii ay ku tahay maalinna, maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan deg deg oo ka dhan ah ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi oo maanta meel babliga uga hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Si gaara Sanbaloolshe ayuu si gaara u bartilmaameedsaday. Maantana waan ogeynay waxay ku qabsaday Beledweyne oo macawisleyda beesha Xawaadle ayaa naftiisa halis gelisay. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaadaya ninkan kadib markii mucaaradku ay dacwo ka dhana ninkan oo halisa u gudbiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, ayna u sheegeen inuu halis ku yahay naftooda, loo baahan yahay in xilka laga qaado weliba si degdega. Taasi waxay keentay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay qaataan go'aan degdega. Madaxweyne Xasan Sheekh ayna xafiiskiisa ku qaabileen caawa saqdhex maray tahay. Waxay u sheegeen keliya inay kula sii shaqayn karaan inuu xilka ka qaado ninka ugu magacaaban wasiirka gaashaandhigga oo ay cabasho kala duwan kasoo gudbiyeen mucaaradka, ayna qasab tahay, shuruudna ay kaga dhigeen in wada hadal ay la galaan Xasan Sheekh inay ka horeyso in xilka laga qaado ninkan caadeystay hanjabaadaha iyo sidoo kale dulmiga ka dhanka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Xaaladdu waa isbedeshay. Wasiir Fiqina qoomamo ayuu ka joogaa hadalkii uu maanta jeediyey ee ahaa waa la dilayaa mucaaradka, inay nool yihiin ayaa naxariisa iyo hadaladii kale. Xubnaha siyaasiyiinta dacwada ay waa gudbiyeen dabcan waxay u muuqataa inay midho dhal noqonayso maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu go'aansaday ninkan inuu xilkiisa ka bixiyo ama uu ka takhalluso, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay ama dabcan suurtagal ahba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasab ay ku tahay ninkan inuu iska horwareejiyo, sababtoo ah shaqadiisii ayuu gabay, shaqo aan shaqadiisii ahayn ayuu ku jiraa. Mucaaradku dacwooyin kala duwan ayay ka gudbiyeen, dhowr jeer ayuu madaxweynuhu isdhigatiray inta looga soo dacwooday. Laakiin maanta mar kale waxay taagan tahay in wasiirkii gaashaandhigga xilka laga qaadayo caawa saqdhexe maray tahay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka waraaqadan waa ka saxiixan Xasan Sheekh, sidoo kalena waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilka qaadis degdega ku sameynaya wasiirka gaashaandhigga. Xasan Sheekh ceel ayuu kala duldhacay ayaa la dhihi karaa ninkan, sababtoo ah waa looga soo dacwooday, dacwadiisuna waa ay ku badatay. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu iska horwareejiyo. Xaaladda siyaasadeed dabcan ma qurux badnayn saacadihii lasoo dhaafay, waxayna noqonaysaa in ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dacwooyinka ay gudbinayaan ay kaga guuleysanayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, beesha caalamku iyaga la safan tahay. Haddii ay xitaa yidhaahdaan Xasan Sheekh ha iscasilo, ay marka kadib ay ula soo socdaan ama ay dhihi doonaan iscasil, sababtoo ah xukuumaddiisii kuwii ugu muhiimsanaa ama u qaabilsanaa cayda iyo difaacidda xukuumaddiisa ayaa hadda mid mid loo siibayaa. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Fiqi hadalkiisii maanta qoomama ayuu ka joogaya shalayto, sababtoo ah waxaa la leeyahay ciidankii beesha Xawaale ayaa soo galay caasimadda. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa bilaabay abaabul ciidan iyo sidoo kale diyaargarow, maadaama si toosa loogu hanjabay ayna suurtagal tahay in la dili karo. Waxyaabo badan ayuu kiciyey. Caawa mar kale ayuu hadlay. Maanta af saddex waa 10kii saace lasoo dhaafay.
Wasiir Fiqi waxa uu hadla saddex jeer oo kala jaad. Mar waxa uu weeraray Sanbaloolshe, waa la dila ayuu yidhi. Mar waxa uu weeraray Sheekh Shariif oo waxa uu yidhi mowlac waa meeshiisa. Sidoo kale caawa hadl waxa uu weerar ku qaaday musharaxiinta kasoo jeeda Galmudug ee diidan Liibaan Shuluq in loo sharaxo xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Intaasoo dhan marka la isku daro, marka waxay ka dhigan tahay in dabcan markii la eego Wasiir Fiqi uu qaatay go'aanka madambaysta, ama Wasiir Fiqi uu lugaha la galay dhiiqo uusan dabcan tabar u haynin. Madaxweyne Xasan Sheekhna go'aankaas ayuu qaatay oo uu xilka uga qaadayo madaxweynaha ama aan idhaahday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, hanjabaadaha ayaa sii kordhaya, mucaaradkuna waxay qaadanayaan go'aan degdega oo ka dhana madaxweynaha waa mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Calankaas in la helo oo ummaddaani ay ummad noqoto u soo dhintay, naftooda u soo huray. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno culimadii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku hoggaamisay. Waa caawo ay tahay inaan xusuusanno abwaanadii Soomaaliyeed ee ku xardhay arrintaas suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana ku shubay dadka Soomaaliyeed oo kiciyey dareenka waddaniga. Waa habeen ay tahay inaan xusuusanno dhallinyaradii dowladnimada ka soo dhalisay halkaas. Marka waa habeen runtii habeen shucuur gaara leh, habeenay tahay inaan isugu hambalyayno, habeen ay tahay inaan ogaano in mas-uuliyaddiina saaran tahay aada u weyn. Mas-uuliyaddayna saaranna waxaa weeye kuwii u soo shahiiday, u soo dhintay, guumaysiga waajahay, la diriiray, military ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan u diiday in dadkeena la gaalaysiiyo. Oo waad ogtihiinoo guumaysiga intaas ina dul fadhiyey wuxuu ku guulaysan waayey qof Soomaaliya inuu gaalaysiiyo ayuu ku guulaysan waayey. Dadka Soomaaliyeed baa hortaagnaa, culimada Soomaaliyeed baa hortaagnayd. Sidaa darteed dadkaasi waxay inaga mudan yihiin caawa inaan u ducayn. Waxaa kaloo inaga mudan yihiin wixii ay ku haminayeen, wixii ay ku riyoonayeen inaan xaqiijinay inaga mudan yihiin. Maanta waxay ahayd, ma ay ahayn inaynu ka hadalno oy su'aaliba ka taagnaato midnimo, may ahayn inay su'aale ka taagnaato gobnimo, may ahayn su'aali inay ka taagnaato wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin su-aasha taagani waxay ahayd inaynu maanta ka hadlayno dhaqaale ahaan xaggeen gaadsiisannahay, waddan barwaaqaa ma haynaa, dadkeennu dunida ma ugu sarreeyaan? Meeshaas inaan maraynay ahayd, su-aashaas inaynu maanta xallinay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa in awowyadeen ama awoyaasheen meeshii ay naga filayeen meel ka hoosaysa, aada uga fog ayaynu taagannahay. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed marka in ay ku talagalaan safar deg dega oo sbiidhkiisu sarreeyo, oo meel waa hore ay ahayd inaan dhaafnaan taagannahay. Geedi dheer baa ina sugaya. Waxaan u baahannahay inaan geedigaas guurno. Kala hadh ma leh, midnimo ayaa lagama maarmaana. Way inoo soo socotaa habeenkii midnimada, laakiin caawa gobnimo dalkeenni maanta oo aad og tihiin madax bannaanidii iyo gobonimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed halis bay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay inaanu istaagna. Marka walaalahayna reer Waqooyi, Madaxweyne Qoorqoor baa fariin u diraye. Maanta waa maalinkoodii, caawa waa habeenkoodii, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed calanka Hargeysa uga taageen, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxiyeen meel kastoy joogto. Maalmo dhoweyd madaxdoodu waxay samaynayeen Farxaddii ummadda Soomaaliyeed 66 sano ka hor ay ka farxiyeen way ka nixiyeen. Waxaan rabnaa inay ka laabtaan. Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, inuu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer waqooyi ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland mowqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu wanaag oo dhan, xaggaa kama jiro wanaag oo dhan. Midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimo ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mida oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waaya su-aashu, fariintu waa midaas. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, ilaahu Galmudug nagaga kee. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaanay. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiina ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsannahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofunbay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud.
Ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu danaynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliya Mahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay: nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay, ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidhejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay.